Ducadan Ilaahay baa jecel, yaa Allah. Ducadan aan ku barayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jecel. Qolada ducadan ku ducaysataa Ilaahay waa ammaanay, ballanqaad adagna Ilaahay waa uu sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ammaanay ah Cibaaduraxmaan, addoomihii naxariis badnaha. Ballanqaad adag ayuuna Ilaahay u sameeyo. Wuxuu yidhi janno ayay gelayaan, malaa'igta ayaa salaamaysa, Ilaahay isagana waa salaamayaa. Yaa Allah, ulaa'ika yujsawna algurfata bimaa sabaruu. Intaa keliya ma aha, qofka aad jeceshahayoo guurka uu idinka dhexeeyo, Ilaahay dhexdiina naxariis, deganaansho iyo xasilooni aan dhammaad lahayn buu dhigaya. Caruur aad ku ildoogsataanna Ilaahay waa idin siinayaa. Haddii aadan guursanna, midkii ugu wanaagsanaa mise midii ugu wanaagsanayd buu Ilaahay ku siinayaa. Yaa Allah, intaasoo wanaag ah, intaasoo quruxa, intaasoo jacaylah ayay ducadan kulmisatoo aruursatay. Ducadanuu Ilaahayna barayo. Qalin iyo buug soo qaado, ducadan qoro, xafid, baro, walaalaha kalena bar oo gaarsii. Haddii waalidka uu kaa geeriyoodayna oo aad rabtid waalidka inaad ka cumraysid bisha Ramadaan 10-ka dambe, qabriga aad ugu geysid hadiyadda, Instagramka nagala soo xiriir mise nambarka Instagramka iga saaran. Suuratulfurqaan Ilaahay markuu ku ammaanay Cibaaduraxmaan oo sifooyinkooda inoo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi Cibaaduraxmaanka waa kuwa dhaha waaladiina yaquuluun, waa kuwa dhaha rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbiyow naga sii xaasaskeenna iyo carruurteenna wax ay indhaheennu ku qabowsadaan oo ay wehel iyo farxad noogu sugan tahay. Nagana yeel Rabbiyow kuwa lagu daydo oo khayrka kaga daydaan kuwa Alla ka baqa. Ducadaa aadka u wanaagsan ayuu Ilaahay kalaamkiisa nagu barayaa. Khayr iyo kul salaam.